Ha walwalinina geesiyadeeniyo, waxaan diyaar idiin nahay inaannu dhiiggayaga idiin shubno.
Kuwa gararka dheerdheera buuraha ku wada dheggan, barka aniga ii daah, beerkoodaan cunayaa ee barka aniga ii daah.
Xaqiiqatan abaalkiina ma gudi karnaa leeyahay. Maanta haddiinan garabkayga taagnayn, haddiinan idinku buuraha noogu jir, maanta nabad wax kumaana barnee nabad.
Waxaad tihiin quruxda iyo bidhaanta naga muuqato, waxa sababa waa ciidankeena. Waxaan leeyahay jiroo jooga.
Ciidamadayda hambalyaa idin leeyahay, guusha aad gaarteen hambalyaa idin leeyahay. Xaqiiqatan abaalkiina ma gudi karnaa leeyahay. Maanta haddiinan garabkayga taagnayn, haddiinan idinku buuraha noogu jir, maanta nabad wax kumaana barnee, nabad kumaana sotosen, saaka nabad kumaanan iskuulaha waxbarashada kumaanan imaaneen. Marka waxaa idin leeyahay hambalyo, anoo dhammaan ku hadlaya afka ardayda Puntland wax ka barata. Waxaan idin leeyahay abaalkiinana ma gudi karno, garabkiinana waana hiil iyo hooba, garabkiina waa ku nahay, guul iyo gobonimo baan idin leeyahay.
Adeer, quruxdaa ma yeesheen haddayse wiil Puntland reer Puntland garabkayga taagnayn. Saa uma qurux badnaadeen, ma carragoodeen, ma cuneen, ma cabbeen, Gaalkacyo mushaax iyo qurux iyo baalka kuma dhex mareen. Ciidanka yaga waa garab taagannahay, guul waa ku garab taagan, waana guulaysta, waana guulaysanayaan.
Waxaan isku soo dhinac taagnay ciidamadayada Calmiska iyo Calmadow ku jira difaaca dalka Puntland. Waxaan leenahay guulaysta, annana waa idin garab taagannahay. Guulaysta, guula, Allahu akbar.
Halkan waxaan ka salaamayaa ciidamada Puntland oo difaaca noogu jira iyo shacabkeenna. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meelay joogaan Puntland biri mabisinka lagu hayaa, Puntland biri mabisinka lagu hayaa, balaayo kuma soo madho, baasna kuma qabsado. Ilaahay cadowga ceel dheer ha kaaga rido, Ilaahay cadowga ceel dheer ha kaaga rido, Ilaahay guusha gacantiina ha u bandhigo, Ilaahay guusha gacantiina ha u bandhigo.
Ciidamada Puntland oo hambalyaan inii diray, hambalyaan inii diray. Kuwa dheemankaygii inay dhoofiyaan raba, dhiiggooda soo cabba, dhiiggooda soo cabba. Kuwa gararka dheerdheera buuraha ku wada dheggan, barka aniga ii daah, beerkoodaan cunayaa ee barka aniga ii daah, barka aniga ii daah. Ciidamada Puntlandow, baarashuud ku wada gala, buurta hoos u soo gala, buurta hoos u soo gala. Balaayaa ka guuxine, balaayaa ka guuxine, buurta hoos u soo gala.
Guusha wiilasheeda iyo ciidankayga Ilaahay siiyey, Ilaahay waxaan ka baryaynaa mid kale, mid labaad. Cadowga in waddanka laga saaraa, cadowga inuu jabaa, wiilasheeda kor Allah ka yeelo. Kii shahiiday janno fardowso, kii dhaawaca Ilaahay ha noo boogadhayo. Waxaan tusaynaa nimankana matalo oo noo fadhiya Muqdisho nooma tirsana. Dib yaynoo ku soo laaban, shacabow, dib yaynoo ku soo laaban, dib yaynoo ku soo laaban, inama matalaan, fillay fadhiyaan.
Dadweynaha reer Puntlandna waxaan leeyahay hurdada ka kaca, waad hurdaane. Cadowgu meel kale inoo kama imaan, laamigaasuu maraa. Cadowgu meel kale inoo kama imaan, guryaheennu ku jiraa. Cadowgu meel kale inoo kama imaanin, guryaheennu degan yahay. Cadowgu meel kale inoo kama imaan, annagu ina biishaak gafana weeye dhiiggeenna ku nool. Bismillaahi raxmaan raxiim. Birjeexyada iyo halgamayaasha bixitimow, birjeexyada iyo halgamayaasha bixitimow, ballaysin wanaagsan socodkiina lagu bilow, ballaysin wanaagsan socodkiina lagu bilow. Bisinka iyo baqara baaha buurta idinla kore, bisinka iyo baqara baaha buurta idinla kore. Idinma bareera cadowgaad isbeegsataan, idinma bareera cadowgaad isbeegsataan. Burbursha oo laaya abiidkiinna idinka baqe, baddo biyo keentay iyo baabulow libaax. Allow burshigiinna laga yeero biraan jabayn, allow burshigiinna laga yeero biraan jabayn.
Si fiican dadka loo baara, in la itixaamo ilaahumuu ka yimaado magaalada geeskeedan dhow. Si fiican waxaan ka codsanayaa dadka isbaarooyinka jooga inay si fiican u xulaan oo si fiican u baaraan, oo waxaa weeye inay ka taxadaraan si fiican baan dadkeena ka codsanayaa.
Laba laba aragtiyood inaan ka dhibto ciidankayga. Ciidankayga waxaan dhahayaa cimiladu way isbedelaysaa, dhulkaa ku dagaalamaysaana waa dhul buuraleya, meeshaa ku dagaalamaysaa waa meel togoga. Cimiladu way isbedeli doontaa, roobka gugaa soo socda. Waxaan rabaa intaan gugal gaarin inaa waxaan iska soo afjartaan. Talabaadna waxaan dhahayaa ciidamada maalin kasta la dhahaya ciidan baa lumaya, ha raacaan dadka gobolka u dhashay oo dhulka kala yaqaana, ha raacaan, guuto walba ha la raaciyo. Maanta ma maqli karno ciidan baa lumaya. Tan kale waxaa sheegayaa ciidamada dhammaantood waa wasalaamaya. Dadka reer bariga oo gobolka Bari jooga, laydinkama hayo dadaalkii laydinka rabay. Kaca, dhiigga shuba, idinkaa dhulka naga xiga, wax walba waa inaa ciidanka u samaysaan dartood.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, geesiyada Puntland.
Oo u dagaalamaya dadkooda iyo shacabkooda iyo deegaankooda iyo dowladdeenna. Waxaannu leenahay hambalyo. Waxaan idinla garab taagannahay geesiyadeenniyow, waxaan idinla garab taagannahay hiilyaho, waxaan idinla garab taagannahay dhiiggiinna baxaya inaannu soo celinno. Intii dhimatay waxaannu ugu bishaaraynaynaa Janatulfardowsa in Ilaahay ka waraabiyo. Inta kalena waxaan Ilaahay uga baryaynaa inay caafimaad iyo cimri dheer iyo guul noogu soo noqdaan. Waa guulaysanay, waa guulaysanaynaa. Waxaannu maanta idinku hambalyaynaynaa oo aan leenahay hambalyo. Anigoo ah Dahabo Maxamed Bare, Dahabo Wadani, madaxa wacyigelinta degmada Gaalkacyo, waxaan idinku hambalyaynaynaa anoo ku hadlaya shacabka gobolka Mudug afkoodii, gabdhaha gobolka Mudug afkoodii. Waxaan leenahay geesiyadeenniyo waa idin garab taagannahay, hawalwelinina. Waxaa idin garab taaganoo dhiigga iyo nuuxa iyo lafaha idiin qoraxaynaya waa shacabkiinnii, waa gabdhihiinnii gobolka Mudug, waa gabdhihiinnii Puntland. Waxaan idin leenahay hawalwelinina, geesiyadeenniyo waxaan diyaar idiin nahay inaannu dhiiggayaga idiin shubno.
Ciidankoodana waa kuwa keliya oo noo jira oona doonaya inaan darteedna u dhintaan una noolaadaan. Waxaan leeyahay jira oo jooga meel kasta aad joogtiin, anagaa noo dhimanaysin, anagaana noo nooshihiin. Waxaad tihiin quruxda iyo bidhaanta naga muuqato, waxa sababa waa ciidankeena.